Waa aniga gurigii kusoo noqday, guriga ayaa saan kuu soo galay. Alla hoogti, ma tii maraanta ayada hooyaday candadii baad u tagto saan kuu soo gashay? Dee waan garanaya anugu, ila wax isdhaama ma tihiinoo waxaan kuleeyahay reer waxaad tihiin wada waalane. Hooyadaadii cilaajka ahayd baa saan kuu soo gashay. Hooyadaa dee beri baa cilaajka lagu xidho, beri intay waalatay anay igu leedahay, beri hooyadaa intay waalatay ayaa marka iyadoo soo yaro bogsanaysa unba inankayga heshay. Hooyadaa way waalantay, waxbaa u dhiman. Inankayga Ilaahay baa ka furfuray, goor roob buu ka tegey. Allah, maxaan u duceeyey habaar qabtadaas markuu ka tahriibay.
Bal ka warrama, Ilaahay baan ku dhaariyey, qof hooyadaa saa u caay ma la joogi wuxuu doonaa ku haadee.
Waxaan ku leeyahay
Hooyada qof ka qiimo badan oo dunida korkiisa saaran mu jira? Maba jiro. Ku soo cilaaj baad hayde.
Waa aniga waxaan ku leeyahay maryahayga yaraa urursaday, aniga idhi hooyaday ama maanta hay disho iya dee maanta waad isku soo qoysateen oo waxaan ku leeyahay waxay ku tiri muqbaaradaydii kusoo biiro bintu suuqda, adiguna waxaan kuleeyahay gelinka hore shaqey, aniguna ka dambaan shaqaynayaa bay ku tiri. Naa cara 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 cara, bismillaahi raxmaan, sharkiin waa khayr, albaabkay naga soo xidha, kaalay nayaa. Markan dhexda sii marayo aan luuqa sii maray, kaale kaale kaale, iyada soo noqo soo noqo soo noqo, waxa la isku dhaafayaa ma jiraan. Wixii yaraa ay dhar ii iibiyeen, ila hooyadana waqtigii aanu yaryaraan waa tii kala hadhay. Waata dharkii annagaa leh, kaadaa leh, kaa waad la timid, kaan annagaa leh, kaa waad la timid, kaa annagaa leh, kaa waad la timid. Dharkii waata saa, waata moobilku aabahay iisoo diray layga reebay, waata dahabkii aabahay yidhi u iibiye lai iibiye, waata iga reebtay. Waata anoo madhanoo madow oo macalbas aan haysan waxay ku raacdo gurigeygii iyo guriga ayadii aniga usoo kala lugeeyay, anoo kabna lulaya kabna laalaadinayo, aniga hooyaday kadinka uga soo galay anoo ilmaynaya.
Adkaata, haya.
Waa aniga hooyaday ku duldhacay, hooyey garbahaagan ku haysta, hooyey cafi, hooyo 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 hooyo. Waata igu tiri haye waan ku cafiyey, laakiin waxaas inay cashar kuu noqoto, inay maxay ahayd tooley aad wax ku qaadatid weeyaan.
Haya.
Maadaamay dadkaas inay nacaayayaan, inaad gabadh sharaf la ahaatid oo gurigooga joogta. Aniguna maanta waan ku cafiyey, gabadh sharaf loo cisloo gurigooga joogta inaad ahaatid.
Haya.
Markaa hooyaday dumar bay asxaab yihiin, dumar Ilaahay wax siiyey iyo asxaab yihiin. Waxaan ku leeyahay waa kuwa maxay ahayd tolay hooyaday noo yimid dumarkii, waa tabun iyo solol guriga alla Ilaahay inantaada ha kuu soo hadeeyey, waa ta adu halkii lai duceeyey. Waa aniga anu halkaygii dee gurigaygii iska imide bas qof dee noqday, laakiin dhibaato ooyin soo martay oo dee isku ooyeysa, laakiin dee maxay ahayd tolay maanta hooyadeed mar labaad inay la midowday ku faraxsan. Markastana waa anigan ducaysanayo, Ilaah kuu dambi dhaaf, Ilaah kuu dambi dhaaf, hooyadaa weji umaan dhigane oo wejigaad ka xayuubisay.
Haya.
Ilaah kuu dambi dhaaf.
Haya.
Marka gabadh waxaa jirta hooyaday ee aada u asaxaan, waata tiri alla walaal adiguna waa adigan dhib iska dhibaataysan, ninkan xunee ku qabaan waa nin maraano, nin shaqaysta ah, waxaan ku leeyahay waa adigan qaadaama dhargaanka ee inantaada inantaada inan aanu ilmaadeernahay oo dibadda ka imanaysa, bal haddaan u shaqo geeyo.
Haya.
Maadaama iskuulkiina inantaadu ka hadhay, haddaan kuugu shaqo geeyo lacag yaroo fiicanna way siina, bal ka waran.
Hayo.
Waata guri la ii shaqo geeyey magaalada dhexdeeda ah oo hooyo, laakiin cabaar ka yara fog waata la ii geeyey. Gurigii baan shaqa ka bilaabay, iyagoona dadkiina weli qurbihii ka iman. Shaqadii markaan ka bilaabay halkii baan iska shaqaystaa. Waata gabadha iyo aragta allah inanta yar waa ina yaroo bebiya, habar yar mobil ma sidataa? Aniga kulmeeya habar ma sito. Waata tiri habar moobiladan ayaan keenay, hoo xabadan qaado.
Codka saafi ka dhig.
Gabadha si fiican bay ila
Ma gacanta samaacadda gacanta ka qaad. Haya.
Haye, gabadhii marka gabadhii si fiican bay ila dhaqantaa. Waxaan ku leeyahay shaqadii baan qabtaa. Marka ciyaal yar adugu lix ciyaal iyo waxbay wadataa. Marka ninkayguna uu la socdaa, ninkayguna uu la socdaa. Marka ninkaygay rag soo raaceen, asxaabaa soo raacday. Marka waxaa oday waxaa jira iyada adeero ah oo dhowr dumara loo dhisay oona weli Ilaahay wax awlaada siinin, laakiin lacagna haysta, qurbana ka yimid, iyaa soo raacay. Marka isagana goobta kusoo casuuntay.
Haya.
Waad ku tiri allah in adeer haddii inan yaroo waxaa jirta fariidoo ii shaqaysa. Odayg waxa weeyaan 60 jir weeyaan.
Haya.
Aniguna 18 jir baan ahay.
Haya.
Waata igu tiri, habar yar, dhibaato waata hooyadaan iskaga jirta. Maantana aniga waxaa laygu kaa keenay inaad dee ii shaqaysid, laakiin waxaan kula jeclaaday inaad shaqaalanimadaa ka baxdid
Waa kow.
ood odaygan 60 jirka ah guursatid, hooyadaana ka dhaadhicisaad ku qancisid.
Allahu akbar. Hablow, 60 jir ma guursan leydeen? Candhuufta tufaya oo markaas tiraa slow kiss halkaa carab kaa marinaya, ma guursan leydeen? Candhuufta ka daadanayso.
Ya.
Ku soco. Hee.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo anaga odaygii waa kii yidhi, "Oh, maynanta yara bururaysaa, maasha Allah, inanta yara waan ka helay dee, laakiin horta ma i rabtaa iyadu?"
Hee.
Ila qof kastaba wuxuu leeyahay joos buu leeyahay, talabadu waa inan yar weeyaan. Ma i rabtaa iyadu? Ma igu qanacsan tahay?
Hee.
Waata gabadhay ku tiri, way kugu qanacsan tahay, qanacya bar bay kugu tahay. Waryaahay, inan yar baa tahay, halkeed isku weyneynaysaa, niyadday u dhisaysaa.
Hee.
Anigiina meesha fadhiyaa, qolkii fadhigaanu fadhinaa.
Hee.
Waata hooyaday loo yeedhay.
Hee.
Hooyaday waata loo yeedhay, waata hooyaday lagu yidhi, gabadhan waadna iska dhibaataysantay, gabadhan yarna dhibaato badan baa la soo martay. Dee walaalay, haddii nin kaa guursado, waxaan kuleeyahay sharaf kaaga soo doono, qof weyno waxaan kuleeyahay dhaqan kara. Haddii gabadhaadii ninkana dee in badanba lama joogaye oo uba u soo shaqeyna u soo beriiseynayaa, bal ka waran.
Laakiin lacagna u leeyahay, soo maaha?
Lacag buu leeyahay oo dee dibadduu ka yimid, guryuu leeyahay, saddex dumar iyo waxbuu soo guursaday, weli ciyaal muu dhalin.
Ha. Ha, may waad dhexlaysa, waad dhexlaysaa guurso.
Waa ka yidhi anu hal shardi.
Waa say dumarku aaminsan yihiin, waan dhexlaynaa.
Waa ka yidhi maxay ahayd tole, laakiin waa ka yidhi anu hal shardi baan wataa.
Ku soco. Hee.
Halkaa shardiyaan wataay waxa weeyaan, waa inan yar, inaan waktiga ka rida ma rabo.
Waa kow.
Aniga hadday hal ilmood ay ii dhasho, ilmo yaroo keliyaata hadday ii dhasho gabadhaas, hadday furitaan dalbato waan furayaa, hadday noloshayda tiraa waan kula sii noolaanayaan, waan kula sii noolaan.
Hee.
Adduunka waxay iga dalbato, hadday dhoof iga dalbato waan dhoofinayaa, hadday lacag iga dalbato waan siinayaa, hadday tiraa guryo ii gad waan u gadayaa. Wax alliyan waxay iga dalbato dahab baan ku miisaamaya. Waa keeda hadday hal cunug Ilaahay iga siiyo.
Allahu akbar. Haye.
Anigu waan subaa oo 100 dhakhtar baan tegey, waxa laygu yiri ma dhalaysid, laakiin tii Ilaahay baanan weli ka quusan.
Haye.
Saddex dumarana waan soo guursaday,
Haye.
laakiin tii Ilaahay baanan weli ka quusan. Waata hooyaday hoostay ka leedahay, kolba anisa ii soo eegisaayo. Markii dambe ii sheegi doonta, waxay tiri, alla hoogayo baaymanin ma dhalaysan baan inantayda u dhisaa, haddana qushi lacagta.
Alla lacagta, alla lacagta. Habluhu waxay leeyihiin hadda lacag.
Bal nolosha un hadduu naga saaro.
Hadda hablow, ninkaa inta guursan lahayd gacanta soo taaga. Lacag buu haystaa, kharash. Waxaa laga yaabaa laba guri kugu qoro, dahabna uu kuu iibiyo, beri adaa dhiisha faqriga tuuraysaa. Inta guursan lahayd gacanta soo taaga. Ku soco.
Waata waxaan ku leeyahay ninkii lai dhisay, hooyaday waa ka lacag badan siiyey. Markaa dhul buu lahaa, dhul badan buu lahaa.
Haye, imaanka beela.
Hooyadayna kiray gelaysay.
Haye. Haye.
In badan bay hooyaday kira gelaysay, ilaa yaraantayda ilaa weynaashahayga kiray gelaysay.
Haye.
Waa ka odaygii waxaan ku leeyahay aabahay waata loo sheegay, waa ka aabahay yidhi, no, ma dhici karto, maxaa inantayda oday 60 jiroo qufacayo buka naanu waxaa kuma jiro, mana bixinayo inantayda. Waata hooyaday ku tiri, anaa ku soo tabcay, anaa soo korsaday, ilamaad korinin, meelay joogaan iyo maxay toolay kamaad warhaynin, $1 kumaad darsanin karsiimahoogii, markaa inantayda anaa u taliya.
Haye, hablihii dhan soko gacanta taagay. Haye.
Waa ka waxaan ku leeyahay aabahay iyo hooyaday haddana dib ay isku khilaafeen. Waa ka yidhi aabahay tigir baan soo goosanaya.
Haye.
Waa ka anigii ila soo xidhiidhay, waa ka yidhi aaba haddaad duca iga doonaysid ninkaa ha guursanin.
Haye.
Waa aniga yidhi anu mar baan hooyaday maqli waayey, mar baan hooyaday ka xanaajiyey, mar baan hooyaday ka oysiiyey, mar labaad inaan ka oysiiyo ma rabo. Hooyaday waxay ku qanacsantahan samaynaya,
Haye.
laakiin adiga kuma dhegaysanaayo. Aniga ku waata islaantii ayadiina waan garanaya anu wax khayr qabada inayna qoladaasi soo wadin. Sharkiin waa khayr, bismillaahi raxmaani raxiim, reerkaa inayna wax kale ka soo naasacadayn waan garanaya.
Haye. Haye.
Maantana ma waxay tiri dee waa kuwa iyadu soo xaraysanaysa. Haa, saasay leedahay markaa ayadii.
Asma markaa Walaasha Asmay sheekato ku jirka weliba qabaa talow mise u dhinta? Ilaaha u naxariistaa. Okay, hanigara, thank you. Ilko ma leeyahay? Ilka ma leeyahay bay ku yidhahdeen odaygu.
Maxaa tiri?
Odaygu ilka ma leeyahay bay ku yidhahdeen.
Ha.
Bisinka ilka cajiibaa u xidhan odayga. Waxaan ku leeyahay ilkihiisa ilaa xabadda u horeysa ilaa xabadda u dambeysa uu wada cad ahay.
Oh, maasha Allah.
Oday sahayo waa in lacagtiina dadku waa yaraynaysaa, laakiin da'diisu waa 60 jir.
Ha, okay, waa uu is haystaa laakiin.
Wuu is hayaa. Waxaan ku leeyahay waa ninka kuri hooyaday mar baan maqli waata islaantii ayiday iyo waxaan ku leeyahay eedooyinka gaadhay isku soo guro. Waan ku yidhi naaya ahayn dee adoo bintu suuq soo ahaan jiray, tanna dee ma asxaab bintu asxaabtaadii unbaad uga soo miidhood tiri xabadana u yaroono. Waxaan ku leeyahay wax haysato inantayda aan ku qaboojin karaa, ilaa haddaad aduu nin haysatid inantaydana kanaan u dhisi karaa iyaa tiri. Waata hooyaday wax walba oo bahdilaada lagu yidhi. Gidaafad baad ahaan jirtay, adaa bintu suuq ahaan jiray, adaa waxaan kuleeyahay weligaa dawarsan jiray, adaa maxay tiri xaafadaha dharka u meeri jiray. Hooyaday waata noloshii aynu ku jiri jirnay, waata hooyaday lagu caayay. Dee adiga inan marna dee inantaada ha u yimaada, marna adiga ilaa saasaad rabtaa inanta yaraad nolosha ka ridaysid. Hooyaday waata hooyaday la bahdilay, waata hooyaday tiri anigu dhegtaan waan ka maqlayaa, dhegtaan waan ka sii daynaya, noloshaydaan ka raacaya iyo inantayda farxadeyda. Annago aniga idhi hooyade waxay ku faraxsan tahay waan samaynaya. Hooyade waatay ku tiri haddaad ducaa iga doonaysid, anu nolol adag baan ku jiraa, kiraan ku jiraa, waxaan ku leeyahay hawla isa igu wada cakiran, lacaga deynaa laygu leeyahay, berigaan tamaandhada iibin jiray, wixii igu go-aa laygu leeyahay. Hooye in la xidhaaba la raba, haddaad ducaa iga doonaysid waa inaad ninkaa guursataa.
Maasha Allah, haye.
Uu aniga idhi haye.
Guys, like saarintii lowda.
Waa ka abtigay magaaladii kale ka yimid ee uu deganaa. Waa ka abtigay markuu yimid, maxay tole abtigay aabahay way diiday xataa inuu imeheriyo oo uu ka dhaartay. Abtigay baa imeheriyey.
Adkaata, haye.
Hooyaday walaalkeed. Hooyaday walaalkeed, reerkii iyagii cid iiga timid male. Hooyaday adu wixii loo sameynaya ii samaysay, gurigaygii baa la geeyey. Odaygani oday waxaan kuleeyahay kool diri karayaba maaha.
Yaa.
Oday kool diri karayaba maaha.
Maasha Allah, hablii gacmaha soo taagay, kusoo dhawaada. Haye, maxaa ku dhacay yaa walaalo?
Ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa, maxaa ku dhacay walaalo?
Oday Kool diri karaya.
Miyuu xiiqayaa marka?
Oday kool diri karaya.
Ma xiiq buu leeyahay marka? Miyuu xiiqayaa marka? Ma tuurta ma dalacaddaanu ka bixi karayn? Maxaa ku dhacay?
Dalac bisinka dalacadda hadduu dalacadda waxaan kuleeyahay mar, laakiin waxaan kuleeyahay koolkiisa mar mooyaane, waxaan kuleeyahay mar labaad iyo waxaa iyo ma leh. Aniguna markaa dee inan yaroo waxaan kuleeyahay waqtigeyga qaadanayso, waxaan kuleeyahay iyaan ahoo dee nolol inay gasho u baahan.
Mar labaad maa dhahda? May maqashaa walaalo?
Ya? Nolol u baahan baan ahay oo de waxaan isleeyahay bal noloshan guurka dee macaankeyga dhadhami.
Haye.
Odaygaasi lacag uu isiinayaa, wax walba uu isiinayaa, laakiin halkaasuu eber ku yahay, zero ku yahay.
Haye, marka adigaa kuu sheegay inuu Suuriya ku yimaada maadaama guur hore soo marin marka?
Dee maadaama de annagan isgarab seexanaynaba.
Haye.
Ilaa aniguna qof baahi waxaan kuleeyahay wax dareemaysaan ahay. Qofku dareen buu leeyahay soo maaha? Qof wax dareemaysaan ahay maaha.
Acuudu billahi min ashaytaan. Haye, dareen baad leedahay, been maaha, bini aadan baa tahay, qof nool baa tahay.
Waxa dhacday adigu odaygii wuxuu ila joogay 2 bilood buu ila joogay. Labadii bilood markuu ila joogay uu iska noqday.
Haye.
Qurbihiisii buu ku noqday.
Haye, adoo xanaaqsan.
Qurbihii markuu ku noqday.
Markaa ma xanaaqsanayd markuu noqonay?
Anoo iska xanaaqsan markuu Waan xanaaqsanaa, aad aad baan u xanaaqsanaa.
Waa xanaaqsanayd soo maa? Markaa Haye.
Markaa guriga waxaa nala jooga inan uu abti u yahay.
Haye.
Ku yar oo shabaaba oo abti u yahay.
Haye.
Kaa yar buu markaa ku yidhi gaariga sida loo bartana bar. Gaari buu markaa iiga tegey, baabuur isagu iibsaday buu iiga tegey. Wuxuu ihi gaariga bar, waxay u baahato suuqa uga soo iibi, waxaan ku leeyahay hadday sunkaastoo kale ka go'do usoo qaad. Aniga iyo inantii shaaqiyadda iyo inankaasaa joogna.
Haye.
Inankaasi gaarigu igu kaxeeyaa, waan wada qosolaa, TV-gaasaan wada daawanaa. Waxaan kule wax yar hadduu soo arko uu iiga sheekeeyaa, xataa madbaha inuu noogu yimaado noo sheekeeyo. Inankii baa markaa sheekadiisii iska jeclaaday.
Sootaa lagu qabo may.
Inaan
Haddii wax xaaraana ku jirto, haddii wax xaaraana ku jirto, sheekada jooji. Haddii wax xaaraana ku jirto sheekada
War odayga waan ka
Ku soco. Haddaan wax xaaraana ku jirin waa socon karta, laakiin haddii wax xaaraana ku jirto ka jooji.
May, horta
Ku soco.
May, kuma jirto. Waxa dhacday, adu inankii waan isla kafkaftanaa. Waxaan ku leeyahay marmar wuxuu igu dhaha abtigay uma qalantid. Waxaan ku leeyahay waa ka maxay ahayd tolo, uu ii sheekeeyaa, uu ila qoslaa, uu ila farxaa. Waxaan ku leeyahay gaarigu i baraa. Inankii waxaa dhacday inaan jeclaado.
Jawaaba lagu qabaa saa u jeclaan walaal.
Inaan jeclaado iyaan oon dee Israa wallaahi odaygan adoo iska fura oo inanka yar guursada ayaa kuu dhaanta.
Haye, bal horta iska furintaa jeclaa.
Waa ninkii waaniga odaygii la hadlay, waaniga ku uri waxaan rabaa inaad ifurtid.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga ka dalbaday inaad ifurtid, waaniga ku uri. Waa kayidhi maxaan kugu furaa? Sababteen kugu furaa? Maxaan kugu sameeyey oon kugu furaa? Maxaad iga dareentay? Maxaad iga aragtay? Maxaad doonaysaa? Ma ku kaxeeya? Mina ku kaxeeyood agtayda timaadid baad rabtaa?
Haye.
Awlaadda Ilaahay baa haya. Haddaan xataa aan awlaad weyno, waxaan rabaa inaan caalamka meelaha ku geeyo, Hindiya inaan ku geeyo, kuu soo beero ayaan rabaa.
Haye.
Waa aniga waxaan ku leeyahay may, aniga ku yidhi anigu ma rabo noloshaada, ma rabo inaan ka baxaan rabaa, inaad warqadayda isiisid baan rabaa.
Haye.
Warqadayda inaad siisid baan rabaa. Waa kayidhi sababteen kugu fura? Waa ka hooyaday la soo hadlay.
Haye.
Waatay igu tiri hooyaday, maxaad rabtaa in lagu sameeyo? Aniga dhimay ninkana ama aanan isdilo oo gaas isku shubo ood i aragtiin anoo isgubay, ama inaan ninka warqadayda la iga qaado.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye, hadhow habluhu odhanayaan anagu raggu ma xumayno. Bal ka warama odaygaas lacagtiisi laga cuna haddana la leeyahay fur. Sababta lee leeyahay furna waad garanaysaan. Ku soco.
Waa aniga ka dalbaday in la ifuro anoo ninkaygii aan guursaday. Waa aniga inankaa aan jeclaaday fadligiisa gurigayga u burburinaya. Ninkan nin haystaba maaha, waa Cabdi waxba haysan, Cabdi ma qadaynin weeyaan oo odaygana uu ku daba nool yahay.
Haye. Weliba Weliba hal mid baan idiin sheegayaa.
Annaguba.
Waa sugi, sugi, sug. Weliba hal mid baan idiin sheegayaa. De waa xaaraan un baa la yidhi wax kasta, moogtahay. Inaguna inaan xaaraanta iska ilaalino maadaama dad muslimiin nahay weeye, moogtahay. Oo xaaraan bay faafinayaan baa la odhanaya, moogtahay. Laakiin waddankii uu ka jiraa waxaas uu ku badan yahay in habluhu intay oday yar guursadaan, mid yaroo ag joogana ay iska bigibiistaan, oo wax badan oo jira. Laakiin dhaqan ahaan iyo diin ahaan dee waan looga sheekeyn karayn, laakiin waa in laga hadlo habboonaan lahayd oo ummadda loo soo gudbiyo oo dadka la wacyigeliyo oo maxay toy hablaha yar la wacyigeliyo oo maxay toy la baro guurka iyo xurmada uu leeyahay iyo waalidka laftirkoodii iyo dadkan laisku qasbay la kala ilaaliyo oo si xaaraanta iyo sinadu u yaraato. Ila wuxuu waa sina, moogta. Weliba qof dee la qabo ama xaas uu ka duwan yahay, waana dembi aada u weyn. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin in aada loo waaniyo, in aada maxay ahayd toy looga wacyigeliyo, in aada looga hadlo. Hadda waxaan arkayay inkastoo dadkii aan sheekh la wada odhan karayno, hadda qof kastaaba khamiisi garhweyn uu leeyahay. Hadda aniguba khamiisi garhweyn waan xidhanahay, laakiin sheekh ma ihi, mana sheegan karo. Waxaan arkayay shalay, I think inaan umalayna video aan arkayay oday aduu nin aduu sheekh aduu camal ah kule anuu sheekh ma ogaan kara de qofkaas inuu sheekh yihiin kale, laakiin ka sheekeynayo yiri gabadh baa ii timid. Gabadhaas markaa waxay weydiisay, waxay tiri nin baan isbaranay, tiri magaalada joogo, oo markaa ninku waa nin iska wadaado, dee masaajidkiisa iska galo, dadka sharaf ku dhexlo, khamiiskiisa iska xidhanoo, dee maasha Allah, dee sharaf leh, oo dee ninka qof kasta oo arkaa uu istaagayo. Waxay tiri ninkii baan isguursanay. Waxay tiri ninkii markaan isguursanay, ninkii xaggaygii uu soo jeesan waaye.
Ninkii wuxuu yidhi ilaa aniga la dubeeyo qofka ma dubeyn karaba. Ninku waa nooc kalaba, waxa weeye waa isku jir, waa malaajey, ilaa isaga lasoo taabto gabadha ma taaban kara. Markaa gabadhi ninkii waa la noosh, marka isaga lasoo taabto iyadana taabtaa. Markaa wuxuu yidhi waxay iigu timid, yacni waxay way la joogtaaba already, way ku faraxsan tahay, laakiin waxay igu timid maxay samaysaa? Already dhowr sane lala nooshayba, carruur bay ugu dhashay, saasay carruur ugu dhashayba. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu ka xishoonno, laakiin waddankeennii ka dhaca, laakiin u baahan in laga hadlo, oo u baahan in guryaha la galo, oo u baahan culimmadu inay si fiican uga hadasho, oo loo baahan yahay in dadku ay baraarugaan. Waddankii meel kastaba ahaatee wax badan oo waaliya baa ka jira, oo markaad dhegaysato dhagahaagu aanay u fiicnayn waxay dhagahaagu maqlaan, laakiin aan ku qasbanna inaan ka hadalno, maadaama dad muslima aan nahay, inaan ka hadalno waa ku qasbannahay. Ku soco.
Waxay dhacday inaa ninkii aan ku qanciyo oon ku raaha gurigan anuma joogayo, inaan iskubo iyo inaad warqadeeda heshiiso. Waa kayidhi walaal ha iskubin, aniga daraadda inaan dhibaato u martay ama aad u dhimatay ma rabo, warqadaadi iyo meherkaaga waan ku siiyey. Waan ku furay. Ninkii markuu isoo furay, waa aniga waxaan ku leeyahay guriga hooyaday dib ugu soo noqday. Guriga hooyaday marka dib ugu soo noqday, ninkii yaraa waan weli isla sheekaysanaa. Ninkii yaraa waa aniga aan isguursanay. Ninkii yaraa markaan isguursanay waa ka yidhi maxay ahayd sooley, meel waxaa jirta walaalo qaxootiyaal laga qorqoraa jirta, xeryaha qaxootiga ayaynu tegaynaa oo halkaasaynu ka dhoofi doonaa ee ina mari. Maadaama anigana dhoof madaxa igaga jiray oon dee waxaan kuley markii horena odaygan dhoof iyo lacag aan u guursaday, oon iminkana dee aan jacayl aan uga soo hadho oon uga soo go'ay, waa aniga haye idhi markuu igu qanciyey haye. Waa aniga dahab yaroon odaygii aan ka dhaxlay, waa aniga waxaan kuleeyahay oon ka hantiyey, waa aniga suuqa geeyey, waa aniga iibiyey, waa anaga nool iyo wax ka dhiganay, waa anaga xeryihii qaxootiga tagnay. Xeryihii qaxootiga markaanu tagnay ilmaha noogu dhashay. Ilmo markuu noo dhashay waxaan ku leeyahay ilmi yaraaba sida iskaga haysanay. Waxaan ku leeyahay qaxootigiina waanu galnay, waana la qaabilay, raashinka qaxootiga iyo waxaasaanu iska qaadanaa, guriga yaraa buushkaanu iska galnaa. Sidii baan de adigu nolosheedii iskaga sii wadanay, aniga iyo ninkaygii iyo ano ilmo yar uurle iyo ilmahaygii yaraa iyo ninkaygii iyuu noo soo baxay dhoofkii. Reer America na soo dhaweeya, Americaanu iman doonaa.
Acuudu billaahi min
Adugu Americaanu ka degnay. America markaanu ka degnay, waxaan ku leeyahay ilmahii yaraa baan haddana halkaa ku dhalay, ilmahayga yaraa baan halkii iska haystay, nolosheedii baa sidii iskuukaa iyo toosnayd. Adigu ninkaygiiya waxaan arkay naaga kala shukaansanaya. Waa ninkii marka aniguna gabadh hinaaso badan baan ahaa, ninkii baan doonay inaan ka daba shaqeeyo, korba meel ka daba galo. Waxaan ku leeyahay ninkii baan ku daba waaran gaadhay. Waxa inaad ciyaalkaygii layga qaato oo dowladdu igala wareegto, maadaama dee family problem noqonay oo family markasta isku qaylinaya oo islaynaya aan noqonay, in layga qaato ayaan ka baqday. Markan ka baqday, maxay ahayd tola, ninkii furiin baan ka dalbaday, uu i furay. Halkii baan adigu iska joogay. Waxaan ku leeyahay ciyaalkaygii single mother baan noqday, ciyaalkaygii baan sidii iskaga haystay, waan iskaga fara adaygay labadaydii ciyaalha. Marka waxaa jirta inan aanu saaxiibno, nin aad u fiican qabo oo boqora. Inantii aan saaxiibka ahayn markasta i timaada, ninkayga iga sheekaysaa, ninkayga waxaanu iisoo iibiyey gifteebiyaanu ii keenay.
Waa codka hagaaji.
Dahabkanu iisoo iibiyey.
Codka hagaaji, codka hagaaji linaane. Ninkeedii kaaga sheekaysaa miyaa?
Haye, ninkeyga markasta iiga sheekaysaa. Ninkii waxaan bilaabay, maxay ahayd tooley, inaan idhaa wallahi bilaa nin kalo nin saasa ayaa adigana kugu wanaagsanaa, haddaad nin saasa haysan lahayd. Saaxiibaday markasta iyagoo wada farxayaan arkaa, isagoo dalxiis geynayaan arkaa, maanta halkaasaan u tagnay, sawiraantii soo galgalaanba i tustaa. Waxaan ku leeyahay aniguna waan ka xumaaday, waxaan idhaa adiguna nolosha haddaad haysan lahayd.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa aniga is idhi saaxiibada ninkeyga sideed ula wareegi kartaa?
Adiga markaa kii kale ma ku furaa?
Aniga way furay, haa, kii kale waa aniga kala tagnay ee ciyaalkii iska haysta ee saaxiibaday.
Adigu noloshiisaa iskaga jira. Aniga tiri, saaxiibada waad jeceshihiin, waa walaasha, ceesh baad wada cunteen, wadankii kaaga soo horreysay way kugu soo dhaweysay. Waxaan kule markaa inanta xeryaha qaxootigana waan wada joognay, aniga ninkeyga seed ugala wareegtaa. Ninkani markaa inantu dhowr dhowr sannadood bay isqabaan, weli wax awlaada laakiin Ilaahay muu siinin. Laakiin awlaad ba waxba uma oga, iyagaa isjecel, iyagaa isku faraxsan. Waxaan ku leeyahay wuxu uu usoo iibinayo buubeeyada ay ciyaalka ku ciyaaraan, waxa uu soo iibinayo, waxaan ku leeyahay farxadooda lagama sheekeyn karo.
Haye, hablow.